Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Juun ay sii gelayso 14 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a boqorka waddanka Qatar oo la hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la tilmaamay in dowladda Qatar ay bilowday markaasi dhexdhexaadin ku aadan labada waddan. Dowladda Soomaaliya la tilmaamay markaasi inay codsatay in dowladda Qatar ay soo dhex gasho xiisadda ka taagan Geeska Afrika. Haddaba waxa uu la kulmay markaasi iyo guud ahaan halka ay wax marayaan ayaan eegi doonaa boqorka waddankaasi Qatar oo la hadlay labada hogaamiyeba, waa Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti uu gaadhay waddankaasi Itoobiya, islamarkaana uu sida la sheegay markaasi fariin u geeyey ka socotay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba fariintan iyo weliba qoraalkan oo la yaab noqday ayaan eegi doonaa waxa ku qornaa arrimo Somaliland khuseeye ee la tilmaamay markaasi in Jabuuti ay la wadaagtay waddankaasi Itoobiya, islamarkaana Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha waddanka Jabuuti uu ugu dhibay wasiirkiisa arrimaha dibadda ee dalkaasi, xilli ay wararku tilmaamayaan in waddanka UK uu kala hadlay Somaliland markaasi la dagaalanka burcadbadeeda iyo sidoo kale xiisadda ka taagan gacanka, iyadoo baryahanba ay markaasi iska dhiga marinayeen wadamada Mareykanka iyo UK inay Somaliland kala shaqeyso xiisadda markaasi ka taagan gacanka Cadmeed ilaa iyo Badda Cas. Ayaa haatan la tilmaamay markaasi in dowladda UK ay bilowday wadahadalla arrintaasi ku aadan, taasi oo ay dad badan u arkeen markaasi in ay soo dhoweyn karayso in Somaliland, Mareykanka iyo guud ahaanba markaasi wadamada xulafada la ah ee sida UK oo kale inay xulafo la noqon doonaan Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland oo iswata, islamarkaana laga yaabo in halkaasi Somaliland ay aqoonsi ka heli karayso. Haddaba waxaan eegi doonaa wixii dhex maray UK iyo sidoo kale Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhowaada. Aan ku bilownay xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in boqorka waddanka Qatar uu la hadlay markaasi labada hogaamiye ee Geeska Afrika xilligan isku haya, oo madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha waddankaasi Itoobiya. Wadahadallo ay codsatay markaasi in la bilaabo dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay markaasi haatan in dowladda Qatar ay dooneyso inay labada dhinac dhexdhexaadiso. Haddaba waxaa loogu baaqay ama ah boqorka waddanka Qatar uu ugu baaqay labada dhinac ama labada hogaamiye inay kulan deg deg ah ku yeeshaan guud ahaan waddankaasi Qatar, islamarkaana ay Qatar gogoshaasi nabadeed ay fidiso. Waxaana xoguhu markaasi intaa ay ku darayaan in ra-isul wasaaraha waddankaasi Itoobiya isagu uusan diidin guud ahaanba in gogoshaasi uu ka qayb galo oo uu halkaasi gaadho, balse dowladda Soomaaliya la tilmaamay markaasi in shuruud ay ku xidhay inay halkaasi markaa iyagu ay tagaan. Waxaana ay markaasi tilmaameen in ay shuruudda ay ku xidhayaan ay tahay in dowladda Itoobiya ay ka noqoto heshiiskii isafgaradka ee Somaliland ee la gaadhay, ama ugu yaraan markaasi hoos loo dhigo heerka heshiiskaasi oo ay markaasi ku xidho Itoobiya inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kasoo dhammaysato oo heshiiskaasi lasoo mariyo waraaqihiisa, islamarkaana ay tafaftirto oo wixii markaasi halis ay u arkaysa laga reebo, inta kalena markaasi loo soo fasaxo oo labadooda ay markaa heshiiska wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya, oo heshiiskaasi uu soo maray magaalada Muqdisho. Waa ugu yaraan markaasi halka ugu dambeysa ee dowladda Soomaaliya ay istaagtay sida xogaha hoose aan ku helayno. Waxaana wararku ay tilmaamayaan markaasi in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shuruuddaasi ku xidhay. Warar rasmi ah lagama hayo markaasi dhanka Itoobiya iyo weliba inay aqbashay shuruuddaasi iyo in kale, balse Abiy Axmed ayaa waxa ay xoguhu tilmaamayaan inuu ogolaaday inuu markaasi kulankaasi uu tago, isaga oo heshiiskaasi aanan markaasi hal qodobna laga nusqaaminayn, hal qodobna aan lagu darin, islamarkaana uu ogol yahay in isagu uu la hadlo Soomaaliya oo uu ka qanciyay Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba heshiiskaasi iyo arrimaha la xidhiidhaba. Haddaba lama oga markaasi dowladda Qatar iyo waxay ka qaban doonto arrinkaasi iyo labada hogaamiye sida ay u kulmi doonaan, balse dowladda Qatar ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyadaasi kala duwan. Amiirka dalka Qatar Amiir Sheekh Tamiim bin Hamed Al Thani ayaa shalay la wada hadlay laba jeer markaasi oo isxigta madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha Itoobiya, siday baahisay warbaahinta qaranka ee dalka Qatar. Amiirka Qatar ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Abiy Axmed kala wada hadlay markaas saaxiibtinimada dalalkooda iyo sidii loo kordhin lahaa wada shaqeynta ay leeyihiin, halka sida markaasi oo kale la tilmaamay waa sida lagu baahiyey war-saxaafadeed markaasi kasoo baxay dhanka dowladda Qatar. Waxaana dowladda Qatar ay sheegtay inay walaac xoogan ka qabto markaasi kala maqnaanshaha labadan markaasi hogaamiye iyo sidoo kale gaabka soo kala dhex galay labadan wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo halis markaasi ku abuuri karaya Geeska Afrika, waa sida Qatar markaasi hadalka u dhigtay. Balse sida saxda ah ee jirta waxaa weeye markaasi in guud ahaan dowladda Qatar ay bilowday markaa dhaqdhaqaaqyadaasi kala duwan ee la doonayay in lagu heshiisiiyo Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhanka Soomaalidana markaasi arrintaasi ay ka tagtay. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in arrintani ay ka quusteen Turkigu oo Erdogan uu isku dayay markaasi in labada dhinac uu isu keeno oo guud ahaan markaasi isagu halkaas uu ka odayeeyo, balse waxaa la tilmaamay in dowladda Turkigu ay ku adkaatay arrintaasi, xaalkana ay dhaqaajin kari weyday. Haatan Qatar oo markaasi lagu tilmaamo dilaalka dunida ay dooneyso inay markaasi arrintaa kala tuurto oo ay labadaasi hogaamiye isku keento. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in arrintani aysan ka marhnayn Midowda Afrika oo iyaguna doonaya in xiisadan lasoo gabagabeeyo, maadaama haatan markaasi uu sii dhammaanayo mandate-ka ciidamada ka jooga Soomaaliya markaasi wadamada Midowda Afrika ay geeyeen halkaasi ee ATMIS loo soo gaabiyo, Itoobiyana ay ka mid tahay, oo haatan Soomaaliya codsatay in ciidamada waddanka Etoobiya laga saaro gudaha Soomaaliya, ayna dooneyso in arrintaasi la gudbiyo. Sidoo kale waxay arkeysaa markaa ama ay arkayaan wadamada gobolka ee IGAD iyo sidoo kale Midowda Afrikaba in xaalad halisa Soomaaliya ay geli karayso oo kooxaha argagixisada ay markaa ay xoog yeelan karayaan oo guud ahaanba ay halis gelin karayaan Soomaaliya iyo wadamada gobolka oo dhanba. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in Somaliland iyo sidoo kale wadanka UK ay ka wada hadleen arrimo la xiriira markaasi badda cas iyo xiisada ka taagan iyo sidoo kale badweynta Indiyaba, dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan kooxaha burcadbadeeda ah. Waxaana wadanka UK haatan uu doonayaa in xulafo cusub ula sameysto Somaliland. Markii la bilaabay isbahaysiga Mareykanka iyo Ingiriisku ay hogaaminayaan ayaa hore loogu soo bandhigay, Somaliland lafteedu ay sheegtay in aanan looga maarmi doonin xaaladda ka taagan markaasi badda cas iyo guud ahaan marinkaasi muhiimka ah, islamarkaana Somaliland ay aada ugu dhuundaloosho arrimahaasi. Balse haatan waxay u muuqataa inay markaa gidaarka soo taabteen wadamadaasi isbahaystay oo 14 wadan ahaa, balse aanan waxba ka qabanin markaasi xaaladda ka taagan gobolka. Waxaana haatan la tilmaamay markaasi in Somaliland loo soo bandhigayo guud ahaanba mashruuc aada u ballaadhan oo la doonayo in Somaliland ay qeyb ka noqoto. Somaliland waxay uga faa'iideysan kareysaa laba qeybood markaasi guud ahaan mashruucaasi cusub. Waa qeybta koowaad inay markaa ka hesho dhaqaale adag iyo weliba inay hesho guud ahaan sumcad dhanka dunida ah, iyo sidoo kale inay ka hesho aqoonsi oo qaar ka mid a wadamada dunida iyo sidoo kale wadamada ku jira isbahaysiganba in iyaguna ay Somaliland ixtiraamaan, ugu yaraan xitaa haddii la aqoonsan waayo markaasi in kor loo qaado darajada iyo sidoo kale guud ahaan maqaamka Somaliland oo ay markaa boos ku yeelan karayso meelo badan oo ka mid ah caalamka. Waxaa la tilmaamay markaasi inta badan wadamada xitaa haddii aqoonsi la-aan yihiin in maqaamkoodu uu kor u kaco inay tahay guud ahaan qeyb ka mid ah aqoonsiga oo ay usii dhowaan karayaan, sida wadanka Taiwan oo kale markaasi oo guud ahaan maqaam ahaan caalamka marka la eego maqaamkoodu uu aada u sarreeyo, xitaa Mareykanku uu ku leeyahay halkaasi qunsuliyado, islamarkaana uu si toosa ula macaamilo Taiwan. La macaamilkaasi tooska ah wuxuu keenayaa markaasi inaadan wax badan uga baahaninba aqoonsigii iyo arrimahaasi aad ka maarmi karayso, oo dowladda aad doonto aad la xidhiiri karayso, sidoo kalena aad guud ahaan si fudud ku kala wareejisan karaysaan waxa aad rabtaan. Arrimahaas ayaa keenaya markaasi in ay noqoto ama darajadaada oo kor loo qaado inay keeni karayso inay albaabo badan markaasi kuu furto. Waana haatan arrinta ay dooneyso Somaliland inay caalamka ay tusto markaasi inay u qalanto in maqaamkeeda kor loo qaado. Waana sababta haatan markaasi uu Ingiriiska iyo wadamada lamidka ay ula soo xidhiirayaan Somaliland, maadaama ay tahay mandaqad nabdoon, Somaliland ay ku guuleysatay inay xakameyso markaasi burcadbadeeda iyo falalka burcadbadeednimo ee ka dhacaya baddeeda, oo ilaa iyo haatan lama hayo markaasi kiis sheegaya in Somaliland markab markaasi usoo socday ama xeebaheeda ku sugnaa ay kooxaha burcadbadeeda afduubteen, iyadoo la ogyahay waxaa ka dhaca Puntland iyo sidoo kale xeebaha halkaasi oo ay saldhigeenba kooxaha markaasi burcadbadeeda ah. Waxaana la ogyahay markaasi in guud ahaan Somaliland arrimahaasi kala duwan ay sumcad markaasi usoo jiideen, haatanna ay keentay inay Ingiriiska la furaan wadahadal, Mareykankuna uu ku xigo, guud ahaanna uu doonaya markaasi Mareykanku inuu kusoo dabafeilo wadanka UK. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.